Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u taaganay, buu yihi, xuska toddobaadka dhogolayaasha ee maalinta caalamiga ah. Dabcan caawa waxaynu qaban doonaa, buu yihi, xaflad caalamiya oo ka dhici doonta gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Berbera. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay kasoo qeyb geli doonaan bulshaweynta ku dhaqan ee gobolka Saaxil, khaasatan magaalo madaxdiisa ee Berbera iyo nawaaxigeeda, ciddii waqti u hayso oo idil. Sidoo kale waxaan ku faraxsanay, buu yidhi, inay isku beegantay xuska maalinta toddobaadka iyo shaacinta iskuulka Berbera, iskuulka dadka baahiyaha gaarka leh. Intaas ayaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa. Waxaana rajeynayaa, buu yidhi, inaad si guud aad uga soo qayb gashaan. Waxaana rajeynayaa sanad kastana insha Allah inay nooga dhici doonto gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada madaxdiisa Berbera. Sidoo kale waxaan halkan ka shaacinaynaa, siduu walaalkan guddoomiyaha gobolka Saaxil uu inoo sheegay, in taariikhdii iyo waqtigii qabsoomaysay oo ah 7da fiidnimo ee caawa, oy taariikhduna tahay 28-ka Sebtembar, oo isla maantaba aynu muuqaalkan duubayno. Sidoo kale xarunta ayaan inoo sheegaya goobta ay ku taalo, waxa weeyaan Berbera Youth Center.